7daas sano maanta haddaad Galmudug tagto oo madaxweynaha ka Axmed Cabdi Kaariye, askari reer Galmuduga oo astaantii Galmudug ay garabkiisa ku dhegan tahay oo joogaahu waad ugu tegaysaa maanta ma jiro. Maadaama markay sidaas tahay, waxaan dhihi karnaa Axmed Cabdi Kaariye Galmudug meeshii loogu keenay buu ku hayaa. In marka maanta isagu uu maaragtay ka gilgisho yiraahdo aniga sidii la ii keenay qofka looma keeni karo, kamana diyaar garoobin. Galmudug waxay mudneedna kamaada shaqayn. Maamulku de wixii ku hagaagsanaa lahaa oo ku qurux badnaa lahaa oo maanta uga badbaadi lahaa waxay dowladda dhex ka shaqaynaysana de adigoo kamaada shaqayn. Labadii jeer oo Galmudug lasoo dhisayba, labada jeer baa qola la yidhaha way aragaa meeshaas dowladda u wakiilatay oo maaragtay dowladda wakiil u ahayo dhisay. Waayo araggaas marka iyagu dantii dowladdu ay lahayd iyo mid kaloo iyagu ay leeyihiin oo dan u shakhsiya u gaar ah oo si ay mar kasta ay kuraasta ugu soo ceshadaan iyaguna meesha ay kuraas waa soo helaan.
Waayo aragga maxay yihiin dadka qaar aan fahansanayn sharax?
Horta waayo arag waa dad reer Galmudug dhan nimana yaqaanaan weeye. Waa rag senataro iyo xildhibaan isku jira ah. Waxaa kamid a Dhegayaa kamid a, Dhegdheeraa kamid a, Qoqolka laftigiisa ku jiray oo kamid ahaa haddii dee mooye haddana ay kala baxeen.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno xaaladda Galmudug. Barnaamijka waxaan markaasi uu noqon doonaa waraysi aan la yeelanayno islamarkaana uu stuudiyaha marti noogu yahay Xildhibaan Cabdixakiin Cali Guure oo sidoo kalena horey wasiir uga soo noqday dowlad goboleedka Galmudug, haatana ka tirsan golaha wakiilada ee markaasi xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn kusoo dhawow Kalsan TV iyo barnaamijkan gaarka.
Faysal, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay Kalsan TV.
Waayahay, xaaladda Galmudug aada ayay markaa noqotay mid aada u hadalhayn badan. Maxay ku sugan tahay Galmudug xaalad ahaan?
Galmudug hadda xaaladda waxay ku sugan tahay runtii xaalad kala guur ay ku sugan tahay. Sidaan ogsoonahay Galmudug hadda dowladda maanta jirta mandatekeedu wuxuu ku ekaa 2 sano ka hor, 2 sano ku darisa iyo waqtigii oo hadda ka dhammaaday. Maaragtay xaalad hadda kala guura oo maanta la dhihi karo Galmudug maanta meeshay joogto inay doorasho gasho unbaa u dawaabay Galmudug maanta joogtaa. Galmudugna maanta inay doorasho gasho, weliba doorashada qofkii codka ah ee kaana qaaday waddanka inay gasho, Galmudug maanta arrintaasay xal u ah xaalad doorasho inay Galmudug ku jirtaa.
Waayahay, Galmudug marka la fiiriyo waxaa halkan isku hayaa waa dowladda federaalka ah iyo xilligan waxaa aada loo hadalayaa madaxweyne Qoorqoor. Maxaa keenay in haatan xilligan ay soo gaarto in walwal laga qabo Galmudug?
Horta Faysalow, haddaan arrintaa ka jawaabo, waxaa weeye horta Galmudug markii ay ahayd halka xaafad ahayd markay ka soo baxday ay ku midoobeen 11-ka beelood ee maanta joogta. Runtii arrintaas iyadaa markii la dhisay oo dowladdu ay dhisaysay Galmudug, weliba Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisa hore bay ahayd. Madaxweynihii waagaa talada qabtay oo Galmudug lagu bilaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed buu ahaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed dowladda dhexa keentay oo ummaddii reer Galmudug oo markaa laysu keenay oo maamul iyo talo ay isla leeyihiin ay ku cusub tahay ayay dowladdu waxay keentay Cabdikariin Guuleed. Cabdikariin Guuleed 2 sano uu joogay Galmudug. Waxaa bedelay Xaafaa bedelay oo 2 sano kadib madaxweyne ka noqday Galmudug. Cabdikariin Guuleed dowladdii dhexe ee markaas jirtay oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ahaa ayaa Galmudug usoo qorshaysay inuu ka noqdo madaxweyne, iyadaana keentay. Xaafaa bedelay. Xaaf adigu soo doona ku yimaado, laakiin markaa dowlad dhexe oo Xaaf markaa meesha geysay maysan jirin. Waxaa bedelay Xaaf Axmed Qoorqoor baa bedelay. Axmed Qoorqoor sidii Cabdikariin Guuleed oo kale dowladdii Nabad iyo Nolol ee dowladdan ka horreysay ayaa isagana boorso kusoo qaaday oo Galmudug keentay. Galmudug markay keentay Axmed Qoorqoor, meeshii Galmudug loogu keenay oo maaragtay la fariisiyey oo ilaa maanta fadhiya. Markii isaga la keenayana madaxweyne ka horreeyay Xaaf sidii dowladdii hore oo isaga keentay oo la dhaqantay waan ogeyn, waana ka warhaynay, ma garanaysa. In maanta marka 7 sano kadib Axmed Cabdi Kaariye maanta dowladda dhexe inta u timaada ay tiraa sidii oo kale nin boorso ugu wadnaahe meeshii ka bax la yidhaahdo, dee runtii taasi waxay caddaynaysaa tayaxumadii iyo talaxumadii ee maaragtay Galmudug ee 7 sano ku jirtay, iyo inaan Axmed Cabdi Kaariye meeshii Galmudug loogu keenay uusan waxba Maaragtay uusan kusoo korin, uusan waxba ka dhaqaajin. Galmudug ka dastuur ahaan xaq waxay u leedahay inay doorashadeeda qabsato oo ay Galmudug iyadoo ismaamusho, maadaama ay tahay ismaamul goboleed hoos yimaada dowladda dhexe. Weligeedna ma dhicin intay Galmudug iyadoo aayaheeda ka tashato inay madaxweyne doorato. Mar kasta madaxweynaha imaanaya Galmudug wuxuu ahaa mid ka yimaada dowladda federaalka ee markaa Villa Soomaaliya joogta. Markaan Galmudug xaaladeeda hoose aan hoos u galno, Galmudug booliiska joogaa waa heer federaal. Taliyaha booliiska Galmudug waxaa laga magacaabaa magaalada Muqdisho laga magacaabaa, taliyaha booliiska Soomaaliyeed baa magacaaba, taliyaha nabad sugidda sidoo kale, taliyaha militarigana sidoo kale. Taas macnaheedu waxa weeye ma jirto ciidan amniga Galmudug ka shaqeeya oo ay Galmudug leedahay, ma jiro. 7daas sano maanta haddaad Galmudug tagto oo madaxweynaha ka Axmed Cabdi Kaariye, askari reer Galmuduga oo astaantii Galmudug ay garabkiisa ku dhegan tahay oo joogaahu waad ugu tegaysaa maanta ma jiro. Maadaama markay sidaas tahay, waxaan dhihi karnaa Axmed Cabdi Kaariye Galmudug meeshii loogu keenay buu ku hayaa. In marka maanta isagu uu maaragtay uu ka gilgisho yiraahdo aniga sidii la ii keenay qofka looma keeni karo, kamana diyaar garoobin. Galmudug waxay mudneedna kamaada shaqayn. Maamulku de wixii uu ku hagaagsanaa lahaa oo ku qurux badnaa lahaa oo maanta uga badbaadi lahaa waxay dowladda dhexe ka shaqaynaysana de adigoo kamaada shaqayn. Marka waxaan leeyahay maanta haddii caqabad ay jirto Galmudug haysata ama qolo ay jirtay gacanteeda ku dhimanaysa Galmudug, runtii waa Axmed Cabdikaariye. Waxaan u soo jeedinaynaa marka wixii adiga aad ku timid meesha inka kaaga dambeeya uu ku yimaado dee talaxumadaadii weeye. Marka inay talaadii kusoo urto maanta sax maaha. Waxaan u jeedinaynaa inuu meeshaas siduu ku yimid baa nin kale ku imaanayaa, inuusan reer Galmudug waqti ka lumin, dowladda dhexena haddii uusan garanaysa waqti ka lumin, waddanka o dhan baa xaalad kala guura ku jira. Waxaan kula talinaa 100% waan soo jeedinaynaa saad ku timid buu ku imaanaya madaxweynaha kaa dambeeya, inaad aqbasho oo liqdo ayaa ku wanaagsan.
Waayahay, Galmudug in mar kasta qof madaxweyne ah la geeyo ma horumaray u noqonaysaa iyada?
Horta Galmudug sida dastuurkeeda ugu qoran waxay Galmudug xaq u leedahay inay iyadu doorato madaxweynaheeda, inay doorato ama hogaamiyaheeda midka u dhinac. Arrimahaas ayaga ah inay dhici waayaan dhowr sababood baa keenaysa. Waa midda koowaade, horta Galmudug markasta dowladda dhexe ayaa gacanta kula jirta oo dhista. Dowladda dhexena markasta waxay aad iyo aad xoogga u saartaa inay maalinba nin madoobaho iyadu ay jeceshahay inay ku xulato xildhibaanadeeda oo maaragtay ay doorashada ku jaangoosato ayuunbay horta meesha u keenta. Qofkaa la keenaahina maaragtay talada ummaddaas ma dhegeysto oo maaragtay inta ummaddaas talada dhegeysto wixii ay ku habboon maamulkaas oo ummaddaas reer Galmudug taladooda iyo maaragtay muruqooda iyo maalkooda ku midaysan karaan kama shaqeeyo. Isaguna wixii meesha loo keenay unbuu fuliyaa, wixii ka dambeeyana oday iska nabadoona meesha iska fadhiya ayuu noqdaa. Caqabadaha marka ku gadaaman inay Galmudug maanta dooran weydo hoggaankeeda waxyaabo badanaa u sababa. Waa midda koowaad ee Galmudug marka laba loo dhigo dhig Shabaabaa haysta. Dhigga soo harayna markasta mashaqadaasa ku gadaaman oo maaragtay in madaxweynaha meesha la keenaya uusan ahayn madaxweyne ku habboon ama tayadeedii leh waxay Galmudug u baahan tahay inuu ka shaqeeyo. Dib u dhaca hadda ugu weyn oo Galmudug hadda loo aanayn karo, maadaama dowladdii hore iska ahayd dowladda iska curduna markaas hana qaaday, mushkiladda cidda hadda ugu weyn oo loo aanayn karana waa 7dii sano uu maaragtay kursiga fadhiyey Axmed Cabdikaariye. 7daas sano ayay Galmudugna runtii wax badan oo dib u dhaca ay ku yimaadeen. Marka ummadda reer Galmudugna markasta waa u bisishahay inay ayaheeda iyo taladeeda qabsato oo ay maaragtay iyadu isdoorato. Laakiin markasta waxaa la yidhahdaa madax caafimaad qaba ayaa tala caafimaad qaba keena. Galmudug marka waxay maaragtay victim u noqotay mar kasta maskax maaragtay aan caafimaad qabin inay maalin kasta inay hogaamiso.
Marka la fiiriyo maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu hogaamiyo hadda aad dhaliilayso, inta badan waxaa lagu ammaanaa in xilligii uu imaanayay deegaanadiisa ay dagaalo badan ka jireen, dad badan oo deegaanka aysan heshiis ahayn, laakiin uu Galmudug isku dabariday. Adi arrintaas ma kuu muuqata miya?
Horta Galmudug ammaanta hadda la ammaano oo ummaddu ay maaragtay hadda Galmudug horumar ay gaartay waa uun koritaanka yaroo ka muuqda caasimadda wey. Caasimaddaas koritaankeeda dadka meesha deganaa runtii sabab u ah maahane, hadda maalgelin dowladdu ay ku samaysay ama ay dowladdu dhistay meeshaas kama muuqato. Inta marka laga yimaado dhismayaasha yaryar oo hadda meesha ka hirgalay oo dowladdana wasaaradaha dhisan oo kale wax lamidka ah, waxay ku yimaadeen dowladdii Xaaf wasiiradeedii mashaariicda ay dalbadeen ay codsadeen bay maaragtay ku timid oo anigu aan ka mid ahaa.
Hadda mashaariicda maanta ugu waaweyn Galmudug ka socda, inta ugu badan, inta anigu qoraa ugu badneed. Runtii hadda mashaariicda meesha ka socota oo aan ka xusi karo, biyoolaa kamid ah, mashruuca caafimaadka kamid ah, dhismaha wadadan oo u dhexaysa muxuu ahaa Dhuusamareeb iyo Cadaado, oo aan runtii in badan Xaaf ku dagaalanay, maaragtay in wadadaas halkaas, wadadan dheer oo isku xirta Matabaan ilaa Gaalkacyo lagu dayactiro. Mashaariicda ujeedda maanta muuqataan waa intaas wey. Dowladda Qoorqoore maanta hogaamiyey meeshaas timidna, waxaan dhihi karaa wax hadda maanta ay Galmudug kusoo kordhiyeen anigu ma garanayo. Mashaariicahan hadda socdana waa intay meesha ugu yimaadeen une, waxay hadda kusoo kordhiyeen oo Galmudug ka suurta galay ma jirto. Galmudug marka waxa lagu ammaanayo ka muuqdo arkayso waa ummadda reer Galmudug oo bisayl fiican gaartay iyo ummadda reer Galmudug oo runtii wax badan ka tanaasushay oo iyadu maaragtay danteeda garatay wey. Maahane haddii maaragtay dowladdu ay si sax uga shaqeyn lahaa, maamulku si sax uga shaqeyn lahaa inuu ummaddaas baraarugeeda ka faa'iidaysto, Galmudug maanta meeshay joogto iyo meel dhow midna ma joogi lahayn. Horumarintaa ka badan bay saameyn lahayn bulshada iyo dhammaan guud ahaan deegaanku.
Waaya, see u aragtaa qorshaha dowladdu ay ku wajahayso, qorshaha ciidan ah iyo in maamulka jooga uu sii dhejinayo?
Horta markii ugu horreysay maaha oo maamulka meesha jooga is dhejiyo. Madaxweyne Xaafid markii hadda meesha laga qaadayay saasoo kale isugu dhejiyey meesha. Ahlu Sunna sidoo kale isugu dhejiday. Dhammaantood xooga loo isticmaalay. Dowladdii dhexe ciidamay kaxaysay. Maalinkii Xaaf laga dhigayay madaxweynaha Galmudug, 600 ilaa 6000 oo askariya Galmudug dowladda ku daabushay baa joogtay. Maantana inay dowladdu maaragtay ay ciidamo soo daabusho, wixii hore u dhici jiray weeyaan, uuna wax hadda cusub hadda maanta uguba runtii ma aha. Mar kasta oo moogtahay xukun la isku dhejiyana, cawaaqibaad badan baa ka dhalanaya oo hadda ay kamid tahay ciidankaas Galmudug lagu soo daabulayo. Ciidankuna waa ciidan Soomaaliya, hadda ciidan dhibaato keenaya ama ciidan ajnabiya maaha. Waa uun wax uun maaragtay quseeya doorashadaas inay si silmiya oo nabada inay ku qabsoonto. Iyaduna dee waa maaragtay xaaladda meesha ka jirta asaba oo arrintaas keenaysa.
Waaya, xalka maxaa u aragtaa Galmudug?
Horta xalka Galmudug runtii ma foga. Galmudug mashaakilaadkeedu wuxuu yahay in badan mar kasta oo dowladdu ay damacdo inay ka dhisto Galmudug maamul, dowladdii oo iyadoo danaheedii u gaarka ahaa ka rabta meesha ka doonaysa, ayay waxay haddana mar kasta dalaal uga dhigataa iyo gacan qolo kaloo ayaguna dalaaliin kala ah oo ayaguna danley kala ah oo maaragtay dalaalo siyaasadeeda. Runtii danleydaas kale ayaa waxay sameysaa marka inay Galmudug xaaladeeda runtii ay maaragtay si istaabka oo dhibaato badan ah inay maaragtay wax u dhacaan. Haddii aan gaar ahaan eego hadda labadii jeer oo Galmudug lasoo dhisayba, labada jeer baa qola la yidhaha waayo aragaa meeshaas dowladda u wakiilatay oo maaragtay dowladda wakiil u ahayo dhisay. Waayo araggaas marka iyagu dantii dowladdu ay lahayd iyo mid kaloo iyagu ay leeyihiin oo dan u shakhsiya u gaar ah oo si ay mar kasta ay kuraasta ugu soo ceshadaan, iyaguna meesha ay kuraas waa soo helaan.
Waayo aragga maxay yihiin dadka qaar aan fahansanayn sharax?
Horta waayo arag wadada reer Galmudug dhan nimana yaqaanaan weeye. Waa rag senataro iyo xildhibaan isku jira ah. Waxaa kamid a Dhegayaa kamid a, Dhegdheeraa kamid a, Qoqolka laftigiisa ku jiray oo kamid ahaa haddii dee mooye hadda inay kala baxeen. Senataro badan oo Siciid Siyaad kamid yahay ku jira, Cabdi Qaybdiida ku jira, beelaha soo Galmudug degan intooda fiigarka ah oo dhan dad ka soo jeedaa ku jira. Dad marka sidaas oo ayaga laftigooda markii Galmudug la dhisayo danahooda khaaska ka si fiican uga sii dhex eego, ka dhex baarbaara, oo markasta Galmudug curyaaminteeda iyo lugoynteeda iyo inaysan markasta waxaysa Galmudugda ku habboonayn maaragtay ka shaqeeya ayaa markasta dowladdu ay wakiil uga dhigataa. Dowladda marka waxaan usoo jeedinaynaa Galmudug dhismaheedu maanta ma foga. Dowladda waxaan usoo jeedinaynaa inay iyadu meeshaas danaheeda u tagto, guddiyada doorashooyinka u dirsato, wasaaradda arrimaha guduhu tagto meeshaas, gacantii doonto dowladdu ha isticmaasho, inay dowladdu si ayada maaragtay iskeeda ay maamulkaas u farageliso u dhisto. Intaasaan usoo jeedinaynaa. Xalka Galmudugna intaasuu ku jiraa. Waxa ilaa hadda Shaab u haysto qayb kamida oo beeluhu isu dilayaan oo amnigu faraha uga baxsan yahay oo Galmudug horumar ladahay, waxa ugu badan oo aanaynayno anigu tiimkaas waa erag la baxay baan runtii u aragnaa. Waana maaragtay dowladdana waxaan aad iyo aad ugu tartarsiinayna, aad iyo aad ugula dardaarmaynaa inaysan dowladdu mar kale Galmudug ku dayicin dadka noocaasa. Galmudug maanta meel waxay joogtaa wanaagsan oo fiican oo maaragtay reer Galmudugna ay baraarugsan yihiin. Uma baahna dalaal maanta siyaasadeed, uma baahna danley siyaasadeed, uma baahna dad iyagu maaragtay dana khaasa kale, uma baahna si anigu meeshaan usoo noqdo, anigu aan u joogo Galmudug haloo silciyo. Galmudug maanta waxay u baahan tahay dadkaas baraarugooda iyo ummadda reer Galmudug wixii samahooda ah inay dowladda dhexe ka shaqayso si iskeeda oo maaragtay oo hufan oo ummadda halkaas degan oo raalli ku tahay, dowladda dhexena danaheeda ku jiraan in loo dhisaan soo jeedinayna.
Ugu dambeyn, maxaad fariina oo aad diraysaa?
Waxaa fariin aan diraya anigu oo maanta raba in halkan uga faa'iidaysto. Ummadda reer Galmudug runtii waa ummad aad iyo aad u qiimo badan.
Waa dad inta duruuf waddanku soo maray, iyagu soo maray. Runtii ummadda waxaa laga sheekeeyay waddanka dhib ku dhacayna, dadkii dhibkaasi ku dhacay oo maaragtay iyaga sida gaarka ay arrintaas u taabatay ayay ahaayeen. Waxaa marka aan talo ku bixinayaa inay dowladda dhexena waxgaradka reer Galmudug oo dhan inay maaragtay u kaashato dhismaha Galmudug. Dadka reer Galmudug sidoo kale waxaan usoo jeedinaynaa inay iyaguna waxa dowladda dhexe ka shaqaynayso oo doorasho qof iyo cod ah inay iyaguna qaybtooda ka qaataan oo ay ka qayb qaataan oo ay dowladda kala shaqeeyaan in meeshaas maamul fiican oo qurux badan oo dadka deegaanka iyo dowladduba ay maaragtay ay isla dhiseen, dadkuna ay maaragtay u arki karaan waxay mustaqbalkooda dambe ayadoo dambe ku jiraan. Dowladda dhexena dee wixii wada shaqeynaya wixii maaragtay wanaaga oo meesha ay ka doonayso iyaduna saas kale ay ka hesho. Runtii intaasaan soo jeedinaynaa. Maantana Galmudug sidii hore ahaan jirtay iyo soo dhow midna ma aha. Dadka reer Galmudug ayaga bisayl nololeed maanta jooga, marka inaan bisaylkaas aan si kaloo qaldan loo wajihin, sida ummadaasu ay ku qurux badan tahay aayaheeda iyo dhismaheeda iyo dowladnimadeeda iyo maamulkeeda in loo wajahan soo jeedinayna.
Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay inaan barnaamijkii gaarka ahaa oo waraysi kula yeelinay Xildhibaan Cabdixakiin Cali Goore oo markaa ka tirsan golaha wakiilada ee Galmudug ayaan jeclahay inta kusoo gabagabay barnaamijkan. Mid lacayn inta kulmi doono, dhammaantii isku duuba nabadgelyo.